Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta maleh. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta, DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee. Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aad ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag aruurin. Reer Mahad, aniga shilin lacag ha igu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow sidoo kale lacag ha igu bixinina. Weligay inta idin soo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse waxalaaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no, sharci baan leeyahay. Qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo leh social media, Omar wuu caafimaad doonaa, wuu kasoo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa.
Meeshaan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen, waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anugu laakiin ma xanuunsani. Waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid male aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamahuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir. Waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey. Eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno, la igu daraagarayo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kireeyeen, hadda ii imaanaysaa. Hadda waxaa Oslo, Norway kasoo degatay Ikraan Cumar Tille, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamine Xuseen Guure. Adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tille. Norway bay hadda timid, taleefonkii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaato inay video ila gasho oo ay walaashay tahay. Videogaas hadday ila gasho, waa walaashay, waanan aaminayaa. Ikraan Cumar baa la yiraahdaa, waa aqaanaa ayadii iyo ciyaalkeedii iyo odageedaba. Nairobi bay deganayd, odageeduna Maraykanku joogay. Eedaday Aamine Xuseen Guuraa dhashay, adeerkay aabbahay la dhashay Cabdiraxmaan Cumar Tilaana dhalay. Markay ii timaado baan arkaynaa inay iga ogolaato inay video ila gasho, ilaan qofku waalidkiisa ama walaalkii hadduu yimaado video. Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ikraan Cumar Warsame, walaashay aan jeclahay, ka qaad abbaay gacanta afka. Anigu weli safaaradaydii maanan tegin, qof kalena safaaradayda muu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminayo anugu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhex maray, ma aaminayo. Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga, waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Ha ii timaado safaaradaydu oo socota. Laakiin no, qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeena buga iisoo sameeyey, no, no. Aniga waxay hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sagob meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyo, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa. Soomaaliya, khalad ha ii fahmina. Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo, meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan, gurigeedii bay u hoyatay, Mar allaaliya markay saa u tagtayna waxay igu bilaabeen handadaadoodii iyo ilbaabkii inay soo furaan iyo inay kaniini ila soo dul istaagaan iyo inay 30 daqiiqo markaan damca inaan seexdo ay soo dul istaagaan, mar daaqada xiraan, mar daaqada furaan, qofkay sii waalaan, ay kaga sii waalaan. Marka aniga fiidiyoyada waxaa igu kalifay waa safetygayga. Idinkuba waa dareemi kartaan qof meel cidlaa jooga, ehelkiisii u yimid, halkii qof u yimidna dee loo ogolaan waayo inuu la joogo, la diray, waad fahmi kartaan.